Imika maana dadka iskaga boodo oo dhahda qofkii wax fasiraya baa lagu soo boodiyaa, hadalkiisa mar dhinac laga soo gelaya, waraa diinta artana ka baxday miyaa, meel artana ka baxday. Waxaasan aaminsanaan jirin iyo macallimiin oo wanaagsan ba beri dambe ay heshay Addis Ababa markaan imi, macallimiin wanaagsan oo diintii fahansiisay oo i sheegtay diintu nasteex inay tahay oo Qur-aanka Ilaahay sababaha iyo wax kasta sababtay ku yimaadeen i sheegtay bay heshay. Ee sidiinaasoo kale beri dambe ahaa idinlama yaabinaan weynka moogta, anu lama yaabo dadka iminka moogta qaylay. Diintu waa saddex darajo, saddex weeye. Laba waa la gaaraa, midna lamaba gaaro, dhimasho waa la dhintaa. Ma la dhamaystiro diinta. Qof diinta dhamaystiray maan dunida ma saarna. Ilaahu mu Shaafici noqdo, mu asxaabi noqdo, mu cid kale noqdo, qof diinta Ilaahay dhamaystiray isagoo dhamaystiray sii jooga dunida saaran ma jiro. Diinta waa qof ku dhex jira oo hadda baranaya oo bilow oo sida kuwa ninka bilowga inta laba xadiis soo barteen dadka dhaha in diinta ka baxa oo dadka ku dhegan oo wax walba ficilkii rabaan inay sameeyaan, iyo qof intuu bartay ka gudbay qaybta ficilka, qaybta ficilka ka gudbay. Hadda Sheekh Mustafa oo kale qaybta ficilka ka gudbay. Maad aragtay Sheekh Mustafa intuu media soo galay qofka diinta ka baxay? Maad aragtay weligaa? Sheekh Umal maad aragtay? Ma arkaysid. Culimada waa diinta fahantay oo dhan weliba inta media soo galaan ma dhahayaan qofkan diinta uu ka baxay hala qabto. Laakiin tiimka hadda bilaabay, berigan bilaabnoo kaleeto oo hadda bilaabeen oo xadiistu weli ku cusub yihiin oo weli diinta heerkii la rabay aanan ka gaarin oo dhan, waa kuwaas dumarka diinta ka wada saareen, dadkii diinta ka wada saarayaan. Waa ka baxday, waa ka baxay. Meeshu ma qolka fadhiga, odaygan fadhiga ninka ka tegay shaqada ka aadayba waa cilmi, waa diin dhan aaban aaminsanahay oon ku kalsoonahayba inaysan waxba ka qaldanayn ba waan ku kalsoonahayba, inaysan waxbaba ka xumayn ba waan ku kalsoonaha. Mada iga saari kara marka adoo furta kuxaarlaha meelaha wareegayo oo bahdilan oo dalka ay ka soo cararayo, qurbo gaa waddan gaalo jooga oo 24 sac dhuwanay, baasaboorka kugu qoranta Cali Geed Faarax Maxamedna lagu dhaho. Wallaahi inaad idinka idin qabana iga xanaajinina. Wallaahi bilahi iga xanaajinina. Dadka waan arkay diinta sida uga saartiin, sidaan unba midho dadka diinta uga saartiin. Odayaasha gabdheerta oo dhan in lasoo qabtaan rabaayo, dhingid lala dhaco, diinta si fiican loo fahansiiyo. Waa kuwa culimadii waaweyn media ama joogaan, culimadii waaweyn media ma joogan. Sheekh Dirir baan joogin, Sheekh Umar baan joogin, sheekh kale aan joogin. Wax diinta iska saarayaan arkeenin. Maalin walba dad gaalaa baan ku dhahnaa diinta iska soo gala, kaale iska soo gala, muslim noqdo. Adna waxaa rabtaa inaad diinta Islaamka tiraahdo qofaa ka baxay. Haddaa adigu lahay diinta Islaamka oo aaminsantahay adigu mas-uul ka tahay, adigu leedahay diintaasi ma aha. Adigu gurigaaga yar xuna kharaabadaada ku jirtaa oo ogeen caawa inuu kugu soo dumin doono, inuu beri kugu soo dumin doonaba. Ka waran hiidkay gaarsiiyeen odayaasha xunxunay waraa maadhow xitaa gabad baan saas oo kale looga cadhaysiiyey. Dadka way ka xanaajiyaan, waan u fiirsaday khawaarij, dadka way ka xanaajiyaan. Wallahi islaahi ka boqoto wana moosan been sheegaysa wana cadaabiya. Xataa dil cadaabiya adiga shaqadaada maaha. It's not your business. Wax Ilaahay ba og la cadaabi doono. Ani qofka ma dhegeysanay wala cadaabi doono. Muna jannad galisa iyo cadaabad galisa midna qofan kama dhegeysanaya. Ani waxaan ogaa camalka jannada lagu galo iyo kanaarta lagu gala baan ogahayba. Qof bini aadam ii sharaxi karaa adduunka ma saarna. Muna kaale Muqdisho. Muqdisho maxaa imaada? Muqdisho khawaarijta baa joogtee. Muqdisho khawaarijta baa joogta. Khawaarijta waxay aaminsan yihiin inay jihaadayaan. Inay jihaadayaan bay aaminsan yihiin. Dad badan Soomaalida inay jihaadayaan bay u haystaan. War suga, jihaadka waa la gaari doonaaye. Dunida hadda way qasantahay, xilligii u dambeysay maraysaa, tukum daakum bay maraysaa. Jihaadkana waa la gaari doonaa, iska suga. Wax jihaadka idinku iskaga celisaan ma haysatiin, hub ma haysatiin. Dunidii hore seefaa lagu dagaalami jiray. Waxaad haysatiin idinku ma laha. Wax alla waxaad haysatiin idinku ma laha. Qori ma haysatiin, rasaas ma haysatiin, hub ma haysatiin, ciidan ma haysatiin, qabiilaad kala tihiin, 250 calan baad kala sidataan. Diinta Islaamka xataa muran baad wadageliseen oo idinka isku wada haysta, qolaba meel u fadhido. Idinku waxba kama taraysin xitaa jihaadka Ilaahay oo aakhiro la geli doono. Cidda wax ka taraysa wadamada dagaalada u diyaargaroobay, hubka samaystay, dadka dalkoodii jooga, dadka diintooda difaacanaya, dadka xaqa Islaamka raba inay difaacaan oo maanta Falastiin wax ka celin karaa. Idinku waxaad wax ka celin kartaan? 23 madaxweynaha leedihiin, maxaa qaban kartaa? Walaahi bila ana ma fahansanin Soomaalidu jihaadka rabaa inay galaan. Tusaale lacalla dadka imka hadday dhahaan xitaa Carabta bariiska ka dharigta, hilibka cuntaay, hub way haysataa yaa hub Haysana dhaqaale haystaan. Hadduu caawa jihaad ku dhacaba, dhowr iyo toban bilyan bay ku gadanayaan dhaqaale. Laakiin adu maxaa ku gadanaysa? Adigu sadigan Libiya ku xidhan. So anaga maalin kasta marka nalaga naxay lacagta ku ururina. Ha iga xanaajinina, yaana dhaliisha Soomaalida dhan igu soo dhicina. Dhaliisha Soomaalida oo dhan yaana igu soo dhecdhicin, ma fahanteen? Baadawey, dadka diinta wuxuu tari karaan saddex. Dadka diinta wuxuu tari karaan waa dadka Ilaahay ka baqaayaan, waa dadka rabaan dadka diinta inay si wanaagsan ugu sheegaan, oo naxariis leh, oo degan leh, oo fasir leh, oo caddayn leh, oo markhaati leh, oo fiidiyow leh, oo karaamo leh, oo waalidka xaq waalidka la kala xaq soorayn, oo cadaaladda leh. Waa dadkaas oo kaliyaatiya, ma fahante? Seef ma seef haysata adigu? Xitaa seef ma haysatid. Ma عندك أخي seef walaa faras walaa dagaal. Dagaalka adduunka hadduu dhaco xitaa waxa idinku talisin male. Idinku waxaa tihiin dad saa loo inta loo qabto, la abiyuuso, qol lagu soo xidho, lalayn doonaa tihiin. Dadka markabada lagaga gudbi doonaa tihiin. Naga fadhiista meel anaga aan isku kahayto, ha iskaga kaaga dhigan dad wanaagsan wax difaaci karaa. Dadkii wax difaaci karaba aamusan be oo mud ku jira. Bakistaan baa mud ku jirta. Bakistaan oo nuclear haystaa mud ku jirta. Adigoo Soomaaliya dhar cadcad xidhan oo khamiiskiis Carabta xidhan oo ummad kale isku ekaysiinay, dharkaaga iyo dhaqankaaga ka tegayba aa qaylinaya. Bal ka waran Bakistaan oo nuclear haysta iska aamusan oo muslin ah? Waree Ciraaq baa aamusan, waree Imaaraadda aamusan oo dhulka eegaya. Wallaahi bilaa tala dhiirinaanta waa shay qaaliya. Odagay yaraa soo qabsadaya.
Haa, asalaamu calaykum.
Wadnaha maad idinku ku hagaajisataan gurigiina? Beenta iska daaya, wadnana ma haysiina haydna jiid.
Haa, dee waan ku salaamay saan waqtiga ka. Calaykum salaam dheh.
Calaykum salaam dhamaayo waan ku dhahay, wacalaykum salaam baan ku dhahaa. Waxaa
Haa, haa, may waa sax wey, maasha Allah. Ii waran, see tahay qurxay?
Ii waran.
Anaa iska ka ammaanaan jeclahay. Haye.
Iyo ammaan dee qaali. Oday yaroo kala daalan baa tahay Soomaaliya.
Dee ha nacaayin waaye, ammaanna waa doonaysaa, waana nacaayaysaa.
Dee daalnaanta ma cayb hadee.
Dee oday waa odayga, xaggaad noogu sheegaysaa waxaanu noqonnay dee. Haddaad nagu caddayso annagu markaa ma ammaan baa naga imaanaysa.
Marka ma wad yartayba qalbiga kugu degaysaa?
Haa, markaasaa burhaantu imaanaysaa.
Walaalo fir weynaanta waa sharafe, waa cimri la gaadhee.
Haye, dee meesha gabdho yaryar baa ku jiray hanagu ilaa adigu waxa weye waxba iskuma hayside, waa ku ogahay. Inagu lodkeennii hadda wuu daalay.
Adigu ma gabadh yar baad rabtaa adigoo cimrigan jira?
Gabdhaha yaryar ha nagu dirin.
Najib, ma gabadh yar baad rabtaa adoo cimrigan jira?
Oo maxaan u rabi waayay?
Sabab?
Dee fitamiinka iga sii dhammaanaya.
Marka fitamiin baad ka raadinaysaa? Cunug yar oo miskiinada.
Oo miskiina oo gurigoodii aan jooginoo hadday doonto rajo iyo agoona.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigu marka ma agoontaad bakti cuntaa? Maxaad ku falaysaa?
May.
Qof iyo agoon walaa.
May, waan koriyaa agoonta, waan jeclahay in la koolkooliyo oo la koriyo iyo gabdhaha yaryar iyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaa adduunkasa joognaa oo gabdho yara kaa fikirnay. Maxaa ku diiday midaas ku factihiin oo isfahmaysaanba?
Dee taasi waaba isfahmaynaa, midaad isfahmaysaan oo mid caqliga ka kortay, dee mid caqliga ka kortay baa la rabaa.
50 jir ka waran?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maan xabaal iska sii qoto.
Okay. Dee adaaba xabaalimka lagaa sii qodanaya, 50 sanaad jirtaaye. Maxaa adigu sodii 50-ka jira, Najib?
Haye, dee anigu hadda 50-kaa wax soo celinayaan doonaya, wax soo celinaya ma haysaa 50-kaa oo 20 dib ii celinaya?
Ma lacag siisid? Lacag ma haysataa?
30 igu celinaya. Ayoyoy, taasi waa agtayda waa taallaaye.
Agoonta waa dhalaysaa midaa soo qaday. Agoon maxaa? Agoonta ma biniaadan weyso lama kursan karo. Agoonta naf ma laha. Wadankiiba waxaa la guursanaya waa gabdho yararo aanay helin family toona haysana.
Cid kaleba lagama qaraabto, Munay.
Haa walaa, cid kaleba lagama qaraabta. Dadkan qurbaa jooga weliba 100% gabdho yararo gurigoodiiba kasoo tegay oo reer la jooga bay aroosaan.
Haa, maya, qofka dayacan, duruufaysan,
Duruuftaada uga faa'iidaysanaysa.